Itoobiya oo digniin u dirtay Eritrea, iyada oo ciidanka Eritrea lagu amray ee gudaha Itoobiya ku jira inay iskaga baxaan. Haddaba xiisadda Eritrea iyo Itoobiya oo qarka u saaran inuu dagaal dhex maro. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa digniinta Itoobiya ka soo baxday, Eritrea jawaab miyaa ka bixisay, waa sidee xaalka gobolka Tigreyga? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa kula wadaagaya, xilli ay TPLF ay soo bandhigtay hub iyo sidoo kale ciidan tiro badan, taas oo muujinaysa in ay colaadii Tigreyga ee TPLF iyo ciidanka federaalka Itoobiya ay meel xun gaarayso. Xogo iyo macluumaad ku saabsan dagaalka iminka ka socda gudaha Itoobiya ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe halkuu ku dambeeya, iyo soo bandhigidda hubkan tirada badan dowladaha faraha ku haya ee iminka hubka TPLF ku wareejiyey ayaan daawada kula wadaagi doona. Sidoo kalena qorshaha Abiy Axmed ee dagaalka TPLF oo lasoo bandhigay, haddaba waa maxay qorshihiisa? Imaaraadka miyaa gadaal ka riixaya ka hortegidda TPLF iyo bacsiga lagu hayo, iyo sidoo kale dagaalka ba'an ee mandiqada ka dhici kara ee dhexmari kara Eritrea iyo Etoobiya? Xogaa arrintaas ku saabsan. Sidoo kalena deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in ay Oromadu la wareegayso, xilli ay Oromadu iyaguna ay markan deegaano iyo degmooyin hor leh ay gacanta ku dhigeen. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida maxay ka tiri arrintaas? Ciidankii qaranka ee Etoobiya ee dowladdii federaalka oo iyaguna ku biro colaadda, taas oo muujinaysa in ay taageereen jabhadda Oromada oo dhul badan qabsatay. Haddaba waa dhulkee, halkayse ku yaali? Xogo iyo arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida aad labada socoteen daawadayaal, waxaa markan xiisad dagaal oo cabsi weyn laga qabo inuu dagaal dhex maro dowladaha markaasi Etoobiya iyo Eritrea, iyada oo xaaladdu meeshii ugu xumeed ay marayso. Haddaba sida aynu xogta iminka ku heleyno, dowladda Etoobiya ayaa markaasi waxay soo saartay war weyn, iyada oo xiisada colaadeed ee u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea ay meel xun ay markaa gaartay. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, waxaa soo baxay war digniin ah oo Etoobiya ka yimid, iyada oo ciidamada Eritrea la faray in ay iskaga baxaan gebi ahaanba dhulka Etoobiya ay ku sugan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in uu dhambaal u diray dhigiisa Eritrea, isagoo amray in Eritrea ciidamadeeda ay kala baxdo, islamarkaana ay joojiso taageeridda iyo iskaasiga kooxaha falaagada ah, sida ay faafisay AFM ee warbaahinta Etoobiya, iyadoo oo la sheegay Eritrea in ay taageerid laxada siiso kooxda TPLF. Dhambaalka uu diray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli hadalhayo Abiy Axmed oo ku eedeeyey Eritrea gaboodfallada ka dhacay gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha baarlamaanka u sheegay in ciidamada Eritrea ay ka geysteen gobolka dilal, burburin hanti iyo bililiqo. Haddaba wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa eedeyntan Abiy Axmed ku tilmaamtay mid raqiis ah oo aan xaqiiqo ahayn. Haddaba waxa ay falka Eritrea ku tilmaameen xadgudub iyo sidoo kale daandaansi, balse dhanka kale waxa uu sheegay in uu rumaysan yihiin in dareenka colaadda iyo aaminaad la'aanta laga bixi karo wadahadallada diblomaasiyadeed in dib loo soo celiyo. Balse waxaa muuqato Eritrea in ay dhagaha ka furaysanayso dhambaalada dhanka Etoobiya ka imaanaya. Haddiiba wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya uu leeyahay ciidamada federaalka Eritrea ha iskaga baxeen, waxay muujinaysaa in ay kalkii horeba ay ku soo galeen ogolaanshaha Abiy Axmed, kaasoo ay kala shaqaynayeen dagaalkii hore ee TPLF, kadib wadahadaladii ka dhacay South Africa oo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay, taas oo muujinaysa in markan laisku fahmi waayey Eritrean soo gelidaas ilaa iminka ay ku sugnaayeen. Abiy Axmed xaalka ayaa la xumaaday, waxa uuna isku dayayaa in uu markan si awood leh uga hortago, inkastoo ciidamada dhexe Etoobiya aysan u babacdhigi karin ciidamada TPLF oo aad moodaba in ay dhulka buraha.
Oo ay xeelad ku leeyihiin, haddana uu yahay dhulkooda iyo deegaankooda, taas oo muujinaysa in dhulkooda uu u hiilinayo. Etoobiya xeelad kasta iyo awood kasta waa isku dayday, xitaa diyaarado ayay u adeegsatay, balse way ka adkaaweysay, taas oo keentay in ciidamo Eritrea ah loo soo bandhigo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa ka hadlay eedaantii uu jeediyey Abiy Axmed ee ku aadaneyd in ciidamada Eritrea ay gaboodfalle ka geysteen Tigrayga. Waxa uu sheegay in ay taasi ahayd mid been ah. Waxa uu sheegay xilligii uu Abiy la shaqaynayay oo uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa inuu Abiy dalbaday ciidamadaas, sidoo kalena halkii uu tegay Eritrea ee Asmara uga mahad celiyay madaxweynihii Eritrea Isaias Afwerki in uu markaasi guulo ka gaara dagaalka iyo qaabka uu taageeray dowladda dhexe Etoobiya, taas oo meesha ka saareysa eedihii Abiy Axmed ee uu baarlamaanka ka hor sheegay, isaga oo xitaa markhaati ahaan u qabsaday isla wasiirka. Balse waa uu soo hadlay, waa uuna beeniyey oo waxa uu leeyahay: "Markhaati haddii aan u ahay, xaqiiqada ayaan sheegayaa. Isaga ayaa raalli ka ahaa xasuuqa, ciidamada Etoobiya ayaana geystay. Eritrea waxba ma aysan geysan xasuuqii iyo gabadfallada ka dhacay Tigray," taas oo imika muujinaysa in colaadda ay meeshii xumeed ay marayso. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, Abiy Axmed ayaa durbaba ciidankii ugu badnaa ee federaalka ah u diraya Tigrayga si ay usoo afjaraan kooxda TPLF. Balse TPLF iyadu lafteedu waxaad moodaaba in ay dowlado shisheeye ay taageero ka helayso, taas oo muujinaysa in ay markaa soo bandhigtay hub tiro badan. Haddaba sida aynu imika xogta ku helnayna, kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay tiro askar iyo hub tiro badan, taas oo muujinaysa in weli dagaalka fanole fara kama qodno uu yahay. Haddaba ciidamada Armenia oo 70% ah ciidamada ugu badan ee TPLF ee hadda geesaha ku jira dagaalka ba'ana kula jira ciidamada dhexe ee Etoobiya ayaa soo bandhigay muuqaalkan aad arkaysaan, kuwaas oo ah askarta iyo hubka tirada badan. Haddaba gaadiidkan cusub iyo hubkan cusub ayay kooxdan soo bandhigtay. Haddaba gawaaridan beebayaasha waxay u muuqdaan kuwo looga soo dhiibay dalal Carabeed, sida ka muuqataba nabarada iyo mid ka mid ah gawaarida aad arkaysaan, taas oo ka dhigan in lafteeda TPLF ay taageerid lixaad haysato. Haddiiba Etoobiya ay taageerid ka haysato Imaaraadka, waxay u muuqataa TPLF lafteedu in maalgelin Carabeed ay haysato. Xoga ayaa tilmaamaya in Sacuudi Carabiya ay iyadu baaxadda hubkan ay leedahay. Masaarida ayaase ka marnayn oo iyaguna hubka TPLF usu dhiibay. Waa u farxad gudaha Etoobiya in ay colaadi ay ka hurto. Haddaba sida muuqato, ciidamadan iyo quwadan lasoo bandhigay dowladda dhexe Etoobiya maba u babac dhigi karto. Haddiiba ay Eritrea ay sii taageertana, waxaad moodaaba in ay u tahay fursad lixaad, taas oo meesha ka saari karta caqaa'ibka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dagaalka Eritrea iyo Etoobiya dhex mari kara. Sida hadda xaalku yahay mandiqada iyo Etoobiya iyo Tigreega oo ay ciidamada Eritrea ku sugan yihiin, dagaal walba oo Etoobiya iyo Eritrea dhex mara waxaad moodi kartaa in ay Etoobiya jab weyn uu soo gaari karo, haddiiba gudaheedii ay weli ku dhex jiraan ciidamada Eritrea. Haddaba maxay isku hayaan ama markaasi ishorimaadka dhex maray Tigrayga iyo Etoobiya muxuu salku ku haya? Haddaba warar ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in dagaalo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo kuwa TPLF ay dib uga qarxeen meelo ka mid ah galbeedka Tigrayga. Iska horimaadyadan ma ahan kuwo gudaha ah oo keliya saameyn toos ah ku yeelanaya, balse waxa ay u muuqdaan inay salku ku hayaan loolanka gobolka iyo sidoo kale mandiqada, taas oo u muuqato in markan Abiy Axmed la doonayo siyaasadiisa saameynta gobolka in la wiiqo oo hoos loo dhigo, iyadoo oo dalal Carbeed ay saameyn lixaadle ay ku leeyihiin. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna markan ah saaxiibka Abiy Axmed, iyada oo doonaysa in ay marin muhiim ah ka dhigato Tigrey, taas oo ka dhigan in markaa xuduudaha Etoobiya iyo Suudaan.
Oo ay TPLF gacanta ku hayso si looga wareejiyo oo loo gaaro gudaha Suudaan oo RSF taageerid laxaadle ay Imaaraadku u siiso. Imaaraadku gudaha Etoobiya meel ay ka maraan ma lahan, oo waxaad moodaaba dhankii iyo xuduudda Suudaan waxaa ka jirta kooxda TPLF, waana sababaha ay Imaaraadku u doonay in kooxdan lasoo afjaro si ay taakula u gaarsiiyaan kooxda dhanka iyo Suudaan ka dagaalamaysa ee RSF. Xaaladuse ma sahlano, waxaadna moodaaba in markan Imaaraadku uu xaaladda ku xun yahay, iyadoo oo ay colaaduba ay soo gashay isla dowladda Sacuudi Carabiya iyo Masar oo markan taageerad lixaad la siinayo. Haddaba sida ay xogtu leedahay, weli Eritrea kama aysan jawaabin digniintan iyo hanjawaadan Etoobiya ka timid ee ah in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Tigreyga, balse waxaad moodaaba Eritrea in ay arrintan ciidamo lixaadle ay gudaha Eritrea, aan idhaahda Etoobiya, gaar ahaan Tigreya, ay usoo dirayso, taas oo muujinaysa in Eritrea ay meel sahlan ka soo qaadanayaan hadalka Abiy Axmed, oo markan Asiyaas Afawarkii waxaad moodaaba in uu miciyo libaax uu la soo baxay. Etoobiya iyo Eritrea dagaalkoodu cusba, waxaana moodaa Eritrea in ay dhowr jeer oo hore la dagaalama ay cashir u dhigaan. Eritreyaankuse weli waa ay u baahi qabaan inay Etoobiya la dagaalamaan, balse Abiy Axmed ayaa la ogeeyeen waxa uu markaa ka faa'iidi doono. Ugu dambeyntiina deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in ay colaad ba'an ay ka jirto, iyadoo oo durbaba kooxdii Oromada ay markan taageerid lixaad le ka heleenba isla militariga Etoobiya. Sidaad muuqaalkan arkaysaan, sargaalkan militariga Etoobiya ah ayaa dhulka Soomaaliyeed waxa uu ku xaqiiqayaa isaga oo sheeganaya inuu leeyahay. Halkan uu joogo ninkan muuqaalka aad arkaysaan waa degmada cusub ee Biyadda oo gobolka Faafan ka tirsan. Haddaba sida muuqato waxa uu leeyahayba halkan waa dhul Oromiya, balse Soomaalidu waxaad moodaaba in ay weli ka baraarugin xalkan, iyada oo dad badan ay dhufayska ugu jiraan sida ay dhulka u difaaci lahaayeen, halka Mustafa Cagjar iyo xukuumadiisuna ay indhaha uun ka eeganayaan dhul balaarsigan baaxadda leh ay Oromada ay ka wadaan. Sida ba'anna gobolkii City, sidaasoo kale Canfartii ayaa iyadu dhul badan sidaas ula wareegtay. Markana Oromadii ayaa u aragta Soomaalidu in ay sahlan tahay oo dhulkaas loola wareegi karo. Haddiiba iminka degmadii cusbeed ee Biyocadda ee gobolka Faafan sidaas loola wareegay, waxaad moodaaba in Oromadu weli baahi u qabaan, balse arrinta mucjisada ayaa ah ciidankii dhexe ee federaalka Etoobiya in ay iyaguna colaadda kusoo bireen, taas oo muujinaysa in weli Etoobiya ayba doonayso dhulka Soomaaliyeed kala barba in Oromada iyo Canfarta loo qaybiyo.